Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxuu ku sugan yahay deegaanka Qoriile oo dhowaanta ay shaqaaqo iyo dagaalamo ka dhaceen. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Bal hadda dadka ku dhegaysanaya horta waxaad u tilmaantaa jihada deegaankaasi Qoriile gobolka Sool ay ka tahay iyo jiidda ay ku dhowdahay.
Walaal, waxa weeye Qorile waxay ku taal meesha Somaliland xuduudeeda, meesha sevenka ee koonfurta seven u eg ee ku kala leexdaan meela Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland meesha iska galaan geeska. Ayay ku taal.
Si wanaagsan.
Marka waa halkaa weeye, waa meeshii maalinta labada shaqaaqadu ay ka dhacday. Qorile halkaasaan joogaa, waana nabad qabaa maanta saakaan.
Alxamdulilah. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa markaa halkaa dad deegaanka ah oo dee Somaliland iyo Soomaaliyaba ha kala ahaadaan, haddana ood wadaaga ayay dagaalo ku dhex mareen, dhimasho badanina way jirtay. Xaaladdu hadda waa sidee?
Xaaladdu waa sidii, waa kacsan tahay. Wax dagaal ma dagaalkii habeenkii dhaweyd dhacay mooye, hadda wax dagaal ma dhicin, laakiin ciidamadii sidii bay soo hor fadhiyaan, laakiin wax hadda dhacay ilaa habeenadan ma jiraan. Soo fadhiya.
Adiga yaa kugu wehelinaya socdaalkiinaasi oo kolley arrin nabadeedna salka ku haya?
Waxaa ila socday Hargeysa wasiir ku-xigeenka cadaaladda, oday oqaashii iyo odayaashiina waxay naga sii raaceen Laascaanood, shirif baanu galnay.
Mudane guddoomiye, dhinaca Puntland Soomaaliya ayaa dagaalka qayb ka ah.
Waxaa qayb ka ah Puntland baa qayb ka ah. Waxa weeye, laakiin waxay islaayeen markii hore laba beelood bay ahaayeen, laakiin de hadda waxaa soo baxaya waxa weeye in ciidamadii Puntland ay dagaalka soo galeen.
Idinku halkeed xaaladda ka abbaaraysaan? Maxaa idiin furan oo hadda aad ku dhaqaaqaysaan? Ma odayaal baad odayaal u geynaysaan? Ma shacbigaad horta la hadlaysaan? Ma qoontii baa la dhahaya? Maxaa la qabanaya?
Waxaanu anagu socodka iyagu waa waxa weeye inaan xoogaal u noqono waxa meesha ka dhacay, tacsina geyno dadkii meesha ku dhintay, xoogaa loo noqono waxa meesha ka socda. Wixii aan doonayna u badanna waxa weeye in nabadgelyo la helo. Waa dad doonaysa. Waxaanu raadinayna waxa weeye sidii haddii nabad la helayo, nabad baan anagu u soconnaa. Inaanu xoogaa u noqono dadkana waanu dee waajibkay nagu tahay, waa dadka iyagii. Waxaanu ku baaqinaa waxa weeye in dagaalku joogsado oo caqligu taliyo, dagaalku waxba ma taro. Marka sidaasaanu meesha u joognaa.
Mudane guddoomiye ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax, adigu ma adiga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee Somaliland ah ayaad halkaa joogtaa, mise adiga oo oday dhaqan oo reer Sool ah baad halkaa joogtaa?
Waxaan u joogaa waxa weeye, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Somaliland, qaranka Somaliland baana wakiil ka ahay.
Haye.
Marka waxaan u joogaa aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland.
Waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa, guddoomiye, gabagabadii, kolley dhawaaqaagu meel dheer buu ku dhacayaa, labada dhanna nabad bay dani ugu jirtaa, dhiig daata cidna wax ka soo geli maayaan. Maxaad baaq u jeedinaysaa labada dhanba?
Waxaan baaq u jeedinayaa waxa weeye, labada dhanba waxaan ujeedinayaa dagaalkaa in lasoo afjaro, nabad la raadiyo. Wax alla wixii culamadiin, isimo, salaadiin, odayaal, wax alla wixii ka qayb qaadan karaa inuu dagaalkaa lasoo afjaro. Wuxuu soconayay 10 sano soconayay. Soomaaliduna dagaal haddaad qof dishay qof kalun baa la dilaya, mana joogsado dagaalka Soomaalida. Sida dawladaha maaha, waa la kala adkaaday. Innaga waxaa kala adkaanta waxa weeye haddii qolana shan disho, qolana saddex disho, kuwa shanta dilay baa yidhaha waa adkaan. Laakiin adduunka kale dee marka la isweeraro waa la kala adkaaday, qolaa la baabi'iya. Laakiin innaga waxayna waxa weeye waa waxaa soconaya waa dad meel wada degan, dhibaataduna isma taagta, way ka socota. Adiga hadda wax yar bay ku bilaabantay, 9 sani hadda ay soconayso. Marka waxaanu leenahay siyaasadda ha laga saaro, dhaqanka ha loo daayo, in sidii loo dhaqmi jiray loo dhaqmo.
Dadkii dhaqanka loo daayo ay soo kala dhex galaan uma dhiigga daadanaya la joojiyo. Marka annagu ma nihin dad dhiigga dadka ku farxaya, waxaan nahay dad had iyo jeer u taagan in dhiigga la joojiyo oo halkaa lagu xakameeyo. Markii ay sii socotana waa sii badanaysaa. Marka wax loo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo deegaanka Qorile ee gobolka Sool dhinaciisa fog ee xagga Soomaaliya oo ay dagaala ka dhaceen halkaasi jooga. Waxaa kaloona mahad celinaynaa weriyaha ee wasaaradda warfaafinta ee isna halkaasi ku sugan, Barkhad Cumar, oo noo suurageliyey khadka telefoonka guddoomiyaha golaha wakiilada ku-xigeenkiisa aanu kula xidhiidhno. Aad baad, Baashe, umahadsan tahay.